Waxaanu is aragnay Farmaajo. Haddaad aragtid, magaranaysaa, mobilekayga waxaa ku yaala Farmaajo Nairobi, Farmaajo Dubay, Farmaajo Muqdisho. Waa intoo madaxweyne aqoon intaasoo waxaan ka haysay telefon. Ninaanu isnaqaanu ahaa, ninaan aabihi aqaanu ahaa, nin reerkoodan aqaanu ahaa. Wuuna codsaday inaan la kulanno, waan la kulanno. Waxaan ugu kulan wixii aanu ku xamanaynin inuu durbaanka daaroodiismu isagoo wada waanu ku qabsanay, wuu ka dhaaftay. Cabdiweli inuu soo diro waan ka qabsay, wuu ka dhaaftay. Inuu hub soo siiyey, wuu ka dhaaftay. Waxaanu ku soo heshiinayna inaan wararka xanafta la iska joojiya dagaalkaasa sidii uu dadka Cabdiweli reerka ugu yeelanayo uu si dadban ugu sheegaa inaan dagaalkaasi dagaal qabiil ahayn, aan faran ka qaadan. Wadahadaladii Soomaaliya Somaliland la soo celiya ayaan ku heshiinay. Wax dambe oo Somaliland laga sheegayo xanafnana aan joojinaa ayaan ku heshiinay. Dadka waxay idinka dhexeeyaan haddaanaydun desin jawiga ku wada hadashaan oo isku aamintaan oo ku garantaan, dee maxaa tahay col wada fadhiyaa noqonaysaa. Saaxiibnimada ka horaysa iyo conference buildinga ka horaysa, gorgortanka ka horaysa. Airportkaan ka degnay, airportka waxaa joogay ninka safiirka Soomaaliya u ah. Ninkaas safiirka Soomaaliya u ahay waa nin aan CD ah, waa inaan xidid nahay, waa inaan isnaqaano. Dadkiisu soo dhaweynayey halkii laga qaadanayay shandadaha ayaan ku kulanay, isla kee taswiiray. De innaga sharci inoo yaala sidii nabadkasoorka ee cunsuriyadda ahaa jir madowga caddaanku ha isla taagin, midna yidhi walaweyn ha isla taagin oo ha salaamin. De meel ku yaala horta ma jiro, moogtay dad Soomaaliyeed. Ninkaasi waxa weeye carruurteena aanay dowladdeena ogeyn ee Leebiya ku balanbalisa ee halkaa ku wasiirla ee ku ambassadorla. Waa ninka la weydiiyo inuu Soomaaliya si wax loo siiyo dibna loogu soo celiyo. Anigoo la jooga ayaa afar la soo hadleen ee ka raagtay warqadii. Kaasii guddoomiyihii bay la fadhiya, way igu ooyeen, "Adeer noogu dhaqsa dheh, adeer noogu dhaqsa dheh." Ninkaa aan dadkayna leeleelay ee dowlad xumaanta iyo dhaqaale xumaanta iyo qabyaaladda iyo musuqmaasuqa runta inoo noqday ka cararay ee naftoodii intay wax barteen ninka gacanta ku haya yidhaha wuxuu isla taswiiray nin Soomaaliya. Waxa weeye waxaase waxay tusisaa aqoon daraanteena tusisaa, aqoon daraan inaynu nahay dad aan waxba baran oo dowladnimo garanayn oo dowladnimo si loo isticmaali garanayn oo sharci garanayn baynu noqonay. Waxa weeye guul baanu soo helnay anaga Cabdi, annaga iyo Cali Khaliif, guul baan soo helnay. Lacagtii bixinayay dadku waxaan ka soo raarinay in intayna lana siiyo. Waa 500 oo milyan baa la bixinayaa, ilaa 200 oo milyan insha Allahu tacaala waa layna siinaya insha Allahu tacaala. Aniga nin Somaliland looga baqamay. Anugu waxaan ahay xusbi baan madax ka ahay. Xusbigayga waxa policygiisa ayaan u ahaa accountable u ahay, constitution qarankaan account u ahay, laakiin ani cidima xukunto kale. Waxa weeye arrintan marka aan tegay Brussels, waa ogtihiin dagaalka Tukaraq ee maanta aynu dhiidhiga aynu gallay, waana u hor taageeray. Anugu waxaan u socday inaan xuduuddeennii tagno. Tukaraq waa tahayna waxay la mid tahay laba nin oo bidaar laho oo shanla ku dagaalamaya. Inay Tukaraq 100 qof inagaga dhintaan, wax dhintee dhaawac noqdaan oo xad inoo noqoto, daanu kamaan fakerin. Way ogeedeen dagaalkii laynaga qaaday, media waa laynaga adkaaday, diblomaasiyada waa laynaga adkaaday. Intabaana u jawaabayo waxaa la yidhi Faysal waa madaxweynaha afhayeenkiisaba xitaa laysoo gaarsiiyey. Laakiin danta dee dalka ahayd, mar hadday dee aan waayo wax hadla oo iga furta oo xilkii haya, waa xil loo siman yahay, waa xil loo siman yahay. Soomaaliya dowlad baa ka dhalatay la ictiraafay. Dowladdaa la ictiraafay 2012-ka waa la hadalay, waxaa la siiyey maqaam fiican baa lanaga siiyey, heshiis baynu la gallay. 2013-kii heshiiskaan la gallay baa arsaaqadii la bixinayey la inagu qaybiyey, mucaawinadii. Waxaa lanoo sameeyey waxaa la yidhaaho special arrangement.
Markaa laynoo sameeyey, waxaan u dirnay gabadh Riima laydhaha baa loo diray oo si dadban inaga inagu shaqaynayso, ajnabi aheed. Waxay noo soo dhicisay in special arrangement laynoo sameeyo. Maanta waxaa yimi Xamar dhalinyaro ay ugu dambeysay dagaalkii sokeeye oo Maraykan iyo ka yimi, magaranaysaye, Yurub, oo ciil u qaba Maxamed Siyaad Barre maxaa loo riday, ayaa madaxtooyada maanta fadhida Xamar. Waa aragteen warqadahay qoreen. Lacag baa la bixinaya 500 oo milyan ah. Waxaa la yidhi warqadii qore waxayaan la siin Somaliland, hab gaara ayaan loo samaynin. Innagu intaan iska yuurursanay madaxtooyadii Hargeysa ayaan nidhi annagu baryi mayna nimankaasa, idinku noo soo barya. Haddaba waa kuwii lacagta bixinayey, looma tegin ayaa laba jeer yimi. Marka halkaa marayso ayaa lanala soo hadlay. Waxa la warsanaysi maahee, dowladaha dooniya inay arrintiina gaar ka dhigaan dee gacan siiya oo dee u taga. Nairobi mayu tegin, Brussels mayu tegin. Markaa annagoo dowladda ku taageernay inaan la gelin shirkaas oo day isku yimaadeen qabaa'ilkan dowlad goboleeda sheegtay, ayaanu ku tashanay inaynu pressure saarno, dibadda ka ololeyno, dadka bixinaya donorska ee bixinaya deeqaha la hadallo, European Unionka la hadallo. Halkaasaanu ka bilownay. Waxaan jecleen aniga iyo Maxamed Cali, Professor Cali Khaliif iyo Professor Axmed una raacaan jecleen oo mar dambe yimi. Professor Axmed wuxuu yidhi waxaan tegaya bariga galbeedkii, maadaama aan Tukaraq tegey, uu naga cudur daartay. Annagii baa tagay. Waxaan doonayaa annagoo saddexda soconnaa, ha shiikhama walaweyntuye oo nin waanu dhannahay, inaanu gaalada tusnaan doonaya, gaalada tusnaan. Markaan Xasan Sheekh u tegey, markaan u tegey Sheekh Shariif Axmed, Sheekh Shariif Axmed oo ah madaxweyne ayaa wuxuu ku soo daray wadahadallada laba nin oo ka soo jeeda Somaliland, nin Warsangeliya, nin wuxuu kusoo Dhulbaantaa. Abudabi baan inta kaxaystay Cabdilaahi Koongo iyo Cismaan Dheere ayaan ugu tegey. Waxaan idhi haddaad saa samaysid, macallin qur-aankaaga baad kusoo noqon doontaa baan ku idhi. Hadda walaa wax bilowda uu ka saaray. BBC ay ogaatay, Hargeysa la iga soo garaacay: war Faysal, haa, ma madaxweyne baa sartay? Haa, waa lacagta wax naga sii. Horta warka dadkan waa iimaan, lacag uma fakerayaan. Ilaah Xasan Sheekh baan soo salaamnay oon isku heen. Nin dhan oo Maraykan jooga ay soo wacay: abti, ma dhabbaa Xasan Sheekh waa is aragteen? Haa abti, waanu is aragnay. Abti, qadiyadiina ka waran? Miiskiisa kaga imi baan ku idhi, miiskiisa qadiyadiisa. Waxa weeye maalmahan buuqan baxbaxaya ee nimankan hadlaya ee sharciga ee baarlamaan baanu nahay, hadday sharci hayaan horta sharciye ku joogaan, iyagu sharciye ku joogaan. 5 sanaa la doortae, 5 sannadood waxay marayaan 14 sana ay marayaan. Aniga hadday maanta sharci ku joogaan, sharci ku joogaan, waaba laga xushoon lahaa. Dee sharciga kuma joogaan. Aniga waxa weeye, anigu ma ihi ninka Soomaali Soomaalida kala dira ma ihi. Cali raga Cali Khaliif u taagaya hadalka waad garanaysaa. Dee ragga halkay nala joogaa iyo Cali Khaliif ma isku miisaan ba? Waxay nala joogeen 70 may 1 kilomitr ayna geeyeen xagga Laascaanood iyo aageeda. Cali Khaliif waa ninka Soomaali ugu khabrisan, waa ninka ugu cilmi badan, raggii waaweynaa ka hadhay, sharaf buu ka joogaa iyo samatariyo. Markaasaa raggaad garanaysaan oo tagsiilayaal ahaa, yaqaan askar ahaa, ayaa hadda halkaa ka qalaadaya. Ilahina ku dhaafay Berbera ya ilahay ku dhaafay. Annagu waxaan leenahay madaxweynaha waxa weeye shaqadiisu waxa weeye inuu dadka isku soo jiidaa weeye, isku soo jiido, inuu dadka mideeyaa weeye, inuu dadka horumar keenaa weeye. Anugu maanu arag weli madaxweyne ka jecel wada shaqaynta iyo wada shaqaynta in la iscaayo oo la kaldoo ficil ka jecel. Waa noo kow, laakiin la ficiltama maayo Muuse Bixi. Yani waxa weeye kursi buu noo fadhiyaa, haddaanu ficiltanno waddanku jiri maayo, maana ma jirin, ma jirin. Laakiin hadduu garan waxa weeye inaynu ka fikirnaa oo eegnaa 7 bilood horteed, 7 bilood horteed Dalkeenu wuu ka fiicnaa mise wuu ka wanaagsan yahay maanta? Taa in laga hadlaa weeye, waa ina taa laga hadlaa. Ama Faysal baa Farmaajo u tegey oo salaamay ma ahayn. Waxaa laga hadlayaa waar 7 bilood uu Muuse haye kursigani, hala isqiimeeyo, maynu ka liidanaa mise waa ka fiican? Taasaa weeyaan laga hadlaa, taasaa weyan laga hadlaa, taasaa weeyaan laga hadlaa. Taasaa u tiran baarlamaankan sheegaya inay qiimayntaa sameeyaan. Maalintii dhaweyto uu Cabdiqaadir Jirde se u hadlay. Cabdiqaadir Jirde waa nin, waa kuwa inta yar ee wax garanaysa ku jirta meeshaas. Waa arkay siduu hadlay. Kijanga Kijanda waa arkay siduu hadlay. Waxa weeye dadka ka naxaya dalka waa dadkaas. Marka waxa weeye waa la isku imanaya. Arrintaa inaga dhammaato, Ilaahay naga qabo jeceed Ceel Afweyn iyo inaga jooga meesha la yidhahdo Tukaraq. Waa la xisaabtamaya. Dalka waa la wada leeyahay, dalka haddana leeyahay. Haddaanu aragnay inaana capacity dalka lagu wadaa aanay jirin, waa ka tashanayna, waa ka tashanna, waa ka tashanna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.